صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaabu dibi ayaan ku jirnay, welibana abwaabtii ruqyada ayaan dee bilownay oon ku dhexda kagaba sugnayn. Marka iyagii baana ruqyada ay noo sii socon doontaa darsigan caawa haddii aan la yidhaaho. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu ruqyati alcayni. Adaakani baabu mashruuciyati ruqyati alcayni wey. Isha ama ruuxii hadday ili ku dhacdo la ileeyo, tufidii laguba tufayey, ruqyo ahaan loogu tufayey, mashruuciyadeedii iyo jidaysanka ay taasi jidaysan tahay ayuu baabkeedii yahay, keedii weeye. Marka alcayn dee kolley inaguba isha waa la yaqaanaa, macnuhuna halkan waa ruuxii il lagu asiibe ili ku dhacday, bal daweynta lagu daweynayo ruqyo iyo tufid lagu tufo, taas buu baabkeedii yahay. Bal markaa wixii halkan kuba yimid ee axaadiidan kitaabka inoogu sugnayna waa jirtaaye ayaa halkan uu imaamku inooga bilaabaya. Wuxuu yidhi: xadahanaa Moxamed ibnu Kathiirin qaala akhbaranaa Sufyaanu qaala xadaanii Macbad bnu Khaalidin qaala samictu Cabdallaahi bna Shadaadin can Caaishata radia allahu canha qaalat annaha qaalat. Bal sanadka hore inuu soo wada maray Macbad ibnu Khaalid aljadalina waa nin hiqo caabida oo taabici dhexo ah. Cabdullaahi ibnu Shadaadna ru'yuu leeyahay, macnaa aabihii waa saxaabi, isagana suu shaarixba halkan soo noqonaya lahu ru'ya, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Cabdullaahi ibnu Shadaad baa Caaisho ka warinaya radia allaahu canha annaha qaalat inay tidhi: amarani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa i amray, aw amara amase uu amray, oo macnaa waxa weeyaan in dee iyada imaka ay tahay tii la amray iyo inuu si guudi u amray baa lafdigan shaki dhacay halkan riwaayadeenna Bukhaari, amara oon idaafo lahayn iyo amarani oo dee yaa ulmutakalim uba idaafaysan. Kollay qolooyinkii kale xadiidka soo saaray saa Abu Nucaym mustakhrajkiisaba oo sheekhan Moxamed ibnu Kathiire sheekha Bukhaariya dariiqiisa kuba wariyey iyo Nasaa-i iyo Ismaaciil iyo bal markaa waxa kuba sugnayd amaranii oo ah in la jasmiyo oo aanay ahayn adigu dee shakina aanu kuba jirin. Kolleyna riwaayo Muslimna imaamku wuxuu soo naqlinayaa kaana ya'murunii an astarqiyo, iyaduna Muslim inay dee riwaayo saasi jirto oon shaki jirinba. Aan iska wadanayna kolley kii kale aynu ku duubana. Marka bal lafdiga ayaa dee seyn kutubtii kale iyadoo jazaan shaki ku jirin oo amaranii baa kuba sugnayd. Haddaba amarani nabiyu sala allahu calayhi wasalam aw amara, amase wuxuu amray rasuulka Ilaahay si guud dadka an yustarqaa min alcayni, an yustarqaa in ruqyo la dalbo, min alcayni min ajli alcayn, macnaa il daraaddeed oo ruuxii il lagu asiibay ama la ayleeyey in lagu tufo, ciddii bal garanaysay ruqyadeeda garanaysay in laga dalbo, taas baa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh amray ama uu amrayba taa. Kolley axaadiid kalena waaba tan noo socota. Xadaanaa Muxamed bnu Khaalidin qaala xadaanaa Muxamed bnu Wahb bni Cadiyata adimashqiyu qaala xadaanaa Muxamed bnu Xarbin qaala xadaanaa Muxamed bnu lwaliid alzubaydiyu qaala akhbarana الzuhriyu can Curwata bni alzubayri Can Zaynaba bnati Abi Salamata can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Bal sanadku waa sanad dheer, kolley waxyaalo ladaa'ifta isnaadka ka midiina way kuba sugan yihiinoo. Maxamed ibnu Khaalidkani waa imaamkii Duhli la odhanayay, Maxamed ibnu Yaxya. Markaa Khaalidkuna aabbihii buu awow u yaho. Waxaa halkan kuba sugan iyadoo dee awowgii labaad loo tiiriyo ruuxii. Maxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Khaalid weeye, waa Duhli. Maxamed ibnu Wahabna waa kaba dambeeya. Ninka Maxamed ibnu Wahab ee Ibnu Cadiyana waxa weeye Bukhaari deimaka waa siduu wax kaga warinaya. Shaarixuna wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, Bukhaari wuu soo gaadhay, laakiin ma garanayo inuu la kulmayo in kale. Se dadkii sheekhyadiisa weliba kuwii waaweynaa maahaye kuwoodii dhexe ayuu aqraantooda yahay. Bukhaarina xadiidkanunbuu ku leeyahay, waa ladiifo kale taasna. Arrinta kale sanadka inooguba sugan waa sideed baa rasuulka Ilaahay iyo Bukhaari uba dhaxayso, waa sanad naasila. Weliba meelaha nusuulku kaba yimi waxaa kaba mida dee markaynu eegno nusuulka xadiidkani waa xadiid Curwa, Curwat bnu Zubayr. Curwat bnu Zubayrna iyo Bukhaarina maanta waxaa u dhexeeya shanta Muxamed baa u dhexeeya: Moxamed ibnu Khaalid iyo Moxamed ibnu Wahaab iyo Moxamed ibnu Xarbi iyo Moxamed ibnu Lwaliid iyo Moxamed ibnu Muslim. Shantaasaa u dhexeeya. Dee asaaniid kitaabka ku suganna iyadoy u dhaxayso uun bal laba keliya u dhaxayso ayaaba kuba sugan oo xadiidka Curwo marka la eego nusuul badan baa jira. Xadiidkuna kolley waa asaaniiddii naasilkaayo, xataa Muslim intan uu ka tiro yaryahay. Taasna waa ladiifo kale. Arrinta kale iyaduna dee maanta halkan ah, shan Muxamed baa isku xiga. Bukhaari markan ku darana lix Muxamed bay noqonayaan. Xadiidkii Bukhaari baa warinaysna waa Maxamed ibnu Ismaaciil, intan kalena eeg ilaa Zuhri oo Maxamed ibnu Muslima, waa intaas. Weliba xaafid wuxuu leeyahay dariiq markaa malaa Kushmihani iyo qolooyin kala maro afar ay iyagu Firabri ka mid yaho, Kushmihani kaba mid yahayoo bal afar saasoona haddii lagu daro dariiqa lagu wariyo xadiidku 10 buu noqonayaa ku tasalsulay Muxamedo. Haddii inta dambena Muxamed ay israacaan ilaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Muxameda, wuxuu xadiidku inoo noqon lahaa musalsal bilmuxamediin ayuu inoo noqon lahaa. Bal taasba weeye waa xadiidka markaa xagga sanadka. Bal markaa wuxuu yihi taasi waa sanadkee. Can Curwata bni Zubayr can Zaynaba ibnati Abi Salamata can Umi Salamata, laba saxaabina way ku wada jiraan oo isdhalay, oo waa Umu Salama iyo inanteedan Zaynab, iyadna waa saxaabiyade, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay fii beytiha aqalkeeda uu ku arkay jaariyatan jaariyo, waa gabadh buu ku arkay, waa aqalka Umu Salama. Fii wajhiha wejigeeda. Jaariyadna markay xaraa'irta ay tahay de waa inta ay yaryaryihiin baa jaariya la yidhaha la dirdirto ee laakiin markay addoomaha iyo taa ay noqoto mid yar iyo mid weynba jaariyo waa la yidhaahaaye. Fii wajhiha wejigeeda uu ku sugan yahay safcatun, waa adigu yar madoobaad, adigu waa midab ka duwanun midabkii jismigeeda, oo hadduu madow ahaana bal dee casaan iyo wax kale ay raaceen, bal hadduu dee casaan iyo waxa ahaana madow oo kale uu kuba sugan yahay, waa midab uun khilaafsan intaa wejiga kagaba sugan qeyb kaba midoo khilaafsan midabkii jasadkeedu iyo wejigeedu uu lahaa ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku arkay. Waxaanuu soo noqon halkan sawaadun filwajhi waa lagu fasirayba oo safcatulfaras bay yidhaahaan markaa intaa foodiisu madowdahay. Waxaa kaloo laba yidhi kolley waa macaani iskuba dhowdhowe, waa casaan laakiin madow ka sarreeyo, oo waa shay casa laakiin madow baa ka kor marayba. Cawlaanna way yidhaaheen madow iyo midab kaleba, oo adigu waa wax isku dhowdhow. Hadalkaa hore ay nidhi oo waa midab ka duwanun midabkii jir wejigu lahaa ayaa ku sugnaa gabadha uu ku arkay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi istarquu lahaa, macnaha waxa u dalabtaan ruqyo iyo cid ku tufta oo dee garanaysa ruqyadan caynka laha iyada, fa ina biha nadrata, ilbaa ku sugan. Oo macnaa waxani waa wax il xaggeed kaba yimiye, taasaa ku sugane u dalba, oo macnaha lagu tufo weeyaan, oo ruqyadii dee ishu ay lahayd ama ciddii garanaysa ruqyada isha, bal taas Ka dalbay inay ku tufaan oy u ruqyo iyo waxyaalaha kuwa tufaan ruqyadii caynta. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidku dee umuuraha labada xadiid bay nooguba sugan, kan iyo kaasba waa dalabkii ruqyada iyo farid laysba faray, labadaba amar baa kuba sugane. Waxaa iyada inooguba suganuun inay jidaysan tahay, wax mashruucana ay tahay tufidii iyo ruqyadii lagu aqriyayey, lagu tufayey ciddii la ileeyey ama ili ay asiibtay. Bal taasba ayaa waxa weeyaan iyada inooguba sugan. Ruqyadiina halkan ee ruqyo muxadadoo laynoogu sugay ma jirto. Waxaana jirtay dadka qaarkood rasuulka Ilaahay uba ruqseeye waxyaala ay isticmaali jireen oo ruqyada ay u isticmaali jireen, dee kol haddaan shirkiiyo waxaasi kuba sugnayn uu ruqseeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taasna way jirtay. Waxaa kaloo yimiba haddii la garanayo ciddii ruuxan ilaysay la garanayo, dee inta markay ish uun asiibto hadduu ruuxii isagu duceeyuu barako ugu duceeyo kay ishu kaba dhacday, oo waxa weeyaan taasoo kale way kuba filaan oo sharkeedii waa laga badbaadaya. Laakiin wixii hadduu dee sugnaaduu xanuun isuba rogo, hab kale oo ah in dee bal waxa weeyaan ruuxii caa-inka ahaa ee isagu ishan lagu tuumaya ama dee ay kaba dhacday, xubnihiisa sida gacmihiisa oo kale iyo adraaftiisa, jilbaha iyo lugaha inta ka hooseysa iyo waxyaalaha marada uguntay iyo xaggeeda hoose ee jidhkiisa xigta iyo bal matalan intaa inuu la yidhaaho maydho ama taa weysaba alfaadaha qaarkood ay u yimaadeenoo biyihii markaa taas ahayd ruuxii xagga dambe ama dhabarka lagaga shubo, weelkiina markaa la gembiyo marka laguba shubo oo bal waxa weeye taasna waa dariiq dawo. Waa haddii caayinkii la garanayo. Waqtigii rasuulka Ilaahay baa waxaa dhacday salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo safar la yahay oo malaa Juxfa agaheedana ay marayaan, ayaa saxaabigii Sahl ibnu Xunayf oo malaa nin qurux badan ahaa, jidhkiisuna adigu bal uu qurux badnaa, ayaa meel buu ku maydhanayo. Saxaabi kalaa soo maray oo may ahayn xasad ma jirin, wax kale ma jirine, jidhkiisan ayuunbuu dee waxa weeyaan la yaabay se uu yahay buu la yaabay iyo waxa ka muuqdaee qurux iyo nicmo iyo raax aduu kaba muuqda ayuu yihi. Oo uu yidhi hadal baa ka dhacay ah: weligayba maan arag jasadkan wax laba mid ah, walaa jilda mukhaba'atin, haweeney aan dee khadrigeediiyo kaba soo bixin hadiyo goortaa xijaabanaya taasoo kale xataa jidhkeedna haba noqotee wax laba mid ah. Waa ka xumadii un qabatay, xumad baa qabatay. Markii rasuulka Ilaahay loo sheegayna waaba la socdaaye, ayaa wuxuu yidhi yaa ku tumaysaan? Oo de adigu saxaabigaasaa la sheegay muhaajiriintii hore kami, Caamir ibnu Rabiica. Markaasuu dee isagii markii loogu yeedhay isagoo rasuulka Ilaahay taa kaba cadhoodu yihi maxaa axadkiin walaalkii uba dilaya, ayuu faray inuu dee acdaadiisa xubnihiisa maydho oo ku daad ku shuba buu yihi oo dhabarkii kaga shubo. Si markii tacliimaadkii rasuulka Ilaahay la fuliyeyna markiiba dadkiibuu raacay oo wixii way kaba go-een. Oo laba nooc kale oo lagu daweeyo isha laguba daweeyo oo marka caynkii laba garanayo taasoo kale, dee inuu ruuxu markaa horeba in ka hortag sameeyo ama ruuxii waxaan iskuba yaqaanay uu barako ugu duceeyo ama maasha Allah laa quwata ilaa billah iyo yidhaaho, iyaduna marka horeba athartii iyo wixii ay ka hortegaysaa. Ee bal haddaba waxa weeyaan ciddii ruqyadeeda garanaysayna waa kanoo waa dee shay mashruuca kol haddaan waxaasi wax shirki kulansaday aanu ahayn, ama waxa weeyaan adkaartii ha noqdo ama waxyaalaha kale dee iyaguba ruqyo u isticmaali jireen. Arrintaa kale mudaawaadkuna in dee bilqusri iqtisaalna iyadana waa taa xadiidkaas aan sheegayo kuwo kaleba inooguba soo aroortay. Baltaaba weeye oo mashruuciyada jaanibkaas baa inooguba sugan iyo umuurtaa kuba tacalluqsan. Xadiidka ladaa'ifta isnaadkiisa waan ka soo hadallo, dee waa intan kuba dhammayna waxaan mutaabacada yar ahayn, laakiin qolooyinkiina sharaxa haysta kale waa maanta meesha keliya iguba jirta oo bal aan arkay nuskhooyinkii oo dhamme xataa nusqo saxnaan jirtayna inay isku wada waafaqsan yihiin. In marka uu ya'muru lcaayna an yatawada adigu maya xadathana Maxamed bnu Khaalid markuu joogu asaaniidaa bilaabay oo xadathana Maxamed bnu Khaalid waa dee safxa iyo waxoogaa dabadeed marka la eego sharaxa marka uu qabanayo un xadathana Maxamed ibnu Khaalid ayaa waxaa hadalkiisa ku sugan: wahada isnaadu mima nazala fiihi albukhaariyu fi xadiidi Curwata bni Zubayr halaata darajaat. Kale halkaa marka gaadha intaa waa arkaysaan cibaara markaa iigu xigta: fainahu akhraja fii saxiixi xadiidan Can Cabdillaahi bni Muusa can Hishaam bni Curwata can abiih, oo Curwo iyo isaga laba ay u dhexeeyaan. Bal halkaas haddaa hesheen waaye sax ma halkan ka horeysa. Waxaan ujeedaa akhraja fii saxiixi xadiidan, waa cidqi buu ku sugan yahay, saa uu yihi can Cabdillaahi bni Muusa. Ma Cabdillahi bni Muusa taalla ya cajiib waaye. Haddaba Cubaydullahi hadday taalla, xataa nuskhadii risaalo oo kale inta badan dee nuskhooyinka taas ahayd may saxnayn, Cabdillaahi baa taalle, waa Cubaydullaahi. Cabdillahi bni Muuse nin la yidhaha kitaabka inoogumaba jiro, oo Bukhaarina u sheekhaa ma kumaba jiro filaya, wax saa la yidhaaha dee midhuudh Ibnu Maaja iyo lagaba helo mooye. Cabdillahi ibni Muuse ma jirta, waa Cubaydullaahi ibnu Muuse Alcabsi weeye. Xadiidkana 2518 xadiidka uu tilmaamaya caadi buu saxan yahay halkaasna matigiisa ee waa Cubaydullaahi. Cabdullahi ibni Muusena sheekhada Bukhaari kama mid ma aha. Adugu haddii wax la sheegayna dee waa waxayn aan tamiis iyo aan la hubin weeye, ee waa Cubaydullahi ibni Muuse. Wa qaala Cuqaylu can Zuhriyi qaala akhbaranii Curwatu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Halkan baleeg Zuhri waxaa ka horeeyay Maxamed ibn Lwaliid Zubaydi, Zabidi maahe, waa Zubaydi. Markaasna xadiidku wuxuu ahaa dee marka Curwo la dhaafo can Zaynaba can Ummi Salamata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, saasuu ah xadiidka oo mawsuula, Umu Salamana gaadhsan. Marka Cuqayl oo isaguna Ibnu Khaalid oo Zuhri xadiidka ka wariyey ayaa riwaayadiisa maxaa dhacay? Inuu Zuhri yihi akhbaranii Curwatu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo xadiidkii markaa mursal noqdo, oo halkaa Zaynab iyo Umu Salamaba ay ka maqayin, waa mursaluune. Bal markaa taas baa dhacday oo laakiin dee ta labada sheekhba Bukhaari iyo Muslimba ay iyagu ictimaadsadeen waa taa horeo muxuu yihi taabacahu. Taabacahuna waxa weeyaan waa cidda Maxamed ibnulwaliid ka horeysa, waayo waa Maxamed ibnu Xarb oo isna hiqaadii ruwaadda ka mid ah, kutubta lixdaana ku wada sugan oo reer Khowlaan ahaa, ayaa isagii wuxuu ka warinaya xadiidka sidaan aragnay Maxamed ibnulwaliid buu kaba warinayay. Haddaba Cabdullaahi ibnu Salaam baa Saalim baa raacay, Maxamed ibnu Xarbi buu raacay, oo yuu kaba raacay? Waa cani Zubaydi, oo saa uu Maxamed ibnu Xarbibo Zubaydi ugaba wariyey ayuu isaguna Zubaydi ugaba wariyay. Laakiin raaciddu maxay noqonaysaa? Waa sanadan wamatan weeye, matigan aan hayno iyo sanadkaa ah can Zaynaba can Ummi Salamata ee xadiidku uu mawsuul ku yahay, taas bay mutaabacadu tahay. Waana dee riwaayada aan leenahay waxa weeye Bukhaari iyo Muslimna waatay ictimaadsadeen. Oo imika halkan haddii la yidhaha xadiidkii mursal iyo mawsuul baa isku khilaafo, lama odhanayo Bukhaari iyo waxa weeyaan iyo had iyo goor mawsuulkay raajax yeelaanoo siyaadatu hiqo weeya, taasoo kale camal mudarida ma laha. Kolba wixii qariinadu ay xoog yeeshay xoog yeelaana. Halkan qariinadu maxay keenaysaa? Iyo taa inuu xadiidku mawsuul yahay saa uu ku wariyey imika Maxamed ibnu Xarbiba Maxamed ibnulwaliid uu kaba wariye, san Cuqayl ibnu Khaalid aanay ahayn. Baabun alcaynu xaqun, ishu xaq weeye. Waa baab iyaduna ti uun xaqnimaduna waxa weeyaan waa wax jira weeye, maaha wax khayaaliya, wax dee aan la sheego unuun raad lahayn maaha. Ishu waa wax jira taas oo xaqnimadu waa taas oo dee maaha kii baadilka muqaabilayay maaha, ee waa shay haabita oo jira oo dee waxa weeyaan dadka qaarkood ay kaba dhacdo. Kolleyna waxaana yidhaahaanuun waxaa dee arrintu kaba timaadaa dee qadar Ilaahay haba noqotee, ruuxan dee waxan isaga leh ee ishan leh oo kale istixsaan waxan uu jeclaystay iyo isticjaab waxani uu cajabgeliyo, nooc xasadna uu la socdo, oo tii nooc xasadna uu la socdo, taas bay waxyaalahani kaba yimaadaan. Ama laakiin seebay ishiisa waxaanay ugaba gudbayaanoo halkaa gaadhayaan? Dee waxba Ilaah baa subxaana watacaala dee taasi waxa weeyaan og xaqiiqadiiyo siday u gudbayaan. Barhkood baa idhaa waa shay sumi oo kale ahoo ishiisan ka soo go'ayo oo markaa gaadhaya, laakiin waxyaalahaas waxaynu wada sugi karno iyo taas maaha kayfiyade, laakiin dee inay jirto un weeyaanoo cidda markaa ay cid wax ilaysa iyo cid ishaas darar uu ka soo gaadho, wuxuuna qadar Ilaahay buu gaba soo gaadhayaa unoo Rabbi haddaanu qadarin ina cidi wax kuba ma noqonaysee, taas inay jirto weeyaanoo shayga waaqace haabitkaa weeye, taas baa macnuhu. Xadaanii Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdurazaaqi can Macmarin can Hamaamin Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: alcaynu xaqun. Waa macnaha tarjamadii baa inoogu sugnaa, waa taa aan sharaxnay. Ishu xaq weeye, waa wax jira weeye, taas baa macnuu yahay. Ishu xaq weeye, waa jira. Xadiid Muslim baa waxaa xadiid Ibnu Cabaasa: alcaynu xaqun walow kaana shayun saabiqa alqadari lasabaqathu alcayn waida istuqsiltum faqsiluu. Shay ishu xaq weeye, waa wax jira. Hadduu jiri lahaa shay qadarkaba ka horeyn lahaa, ka qaalib noqon lahaa, iyadoon qadar jirin dee waxa weeyaan dhici lahaa uu yahay, isha ayaa dee saasoo kale qadar ugaba dheerayn lahayd, uga horeyn lahayd ama dhici lahayd iyadoon qadar jirin inay wax disho ama wax lagu xanuunsado, dhibaata ay kaba dhalato. Laakiin wax qadar ka gudbaya ama qadartaasi ma jirto, oo wixii Rabbi qadare uun. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisii hore ku sabqin oonu isagu sii goyn oonu sii qadarini ma dhacayaan. Ee waxyaalahani asbaabihii unbay kaba mid yihiin asbaabihii. Xadiidka Muslim bay ahayd haddii laydinka dalbo, waa ciddii lagu tuhmayay ishu, ina maydhataan oo dee taas maydha oo taasoo u maydha wixii laydinkaba doonayay. Iyada intaa wax dhaafsani Muslim kumay sugnayn. Laakiin xadiidka kale Sahl ibnu Xunayf iyo een sooba naqlinay markaa hore, oo dee Axmed iyo Nasaa-i ay wariyeen, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelo, sida sharaxaba inooguma sugan, ayaa kayfiyadii iqtisaalku ay ku sugantahay. Tan waa haddii laydinka dalbo, dee yeelow amarba oo dee hadiidina taas wey. Waa ciddii yaanu dee waxa weeyaan ceeb yaanu u qaadan, waxyaa u qaadan hadday cid kaba dhacdo. Waa istixsaankaa kolkol nooc xasadna uu jiro ayuunbay arrintu tahay. Dee arrinkaasi de wuu noqonayaa markaa yeela haddii taa laydin faro. Haddii dee kalena waa taa ruqyada Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiida hore uu inaguba faray in dee ciddii bal matalan ruqyada garanaysay laga dalbo, ruuxii la maciinka ahaa, maciin waa ruuxii la ileeyey, waxay inay dee waxa weeye ay kuba tufaan. Wanaha waanu nahiyey Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh can ilawshmi. Kolle waa laba xadiisun, halkan way wada socotaa, munaasabad daahiro oo labadan israacisayna maba jirto. Barhkood baa waxa weeye Muslim iyo Abu Daawuud iyo intan dambe wanaha can ilwashmi, iyadoo xadiidka dariiqan ay ku wariyeen bay kaba tegeenba. Marka waaba Daahir inay laba xadiidoo dee isku sanado un ay noqotay. Kolley washmiga waxaa ku tacalluqsana kitaabulibaas oo isagana insha Allahu tacaala dee iyaga inoo dambeeyo aan gaari doono, bal markaan dee dibi kaba baxno ayuu kuba iman doonaa. Washmigu waxa weeyaan Rasuulka Ilaahay washmigii waa nahiyey. Washmiguna waa dadkan aan aragno, ama ciridkooda ha noqoto ama cududa haba noqoto ama dhabanada haba noqoto, intay wax ku mudmudaan dhiiggu markuu kaba yimaado waxa ma akhdar oo kale iyo lagu daadinayo. Waxaana waa nijaastii, waa dhiiggiibaa dee midabkan yeeshay marxan laguba daadiyey. Waxay doonaan qaradkoodu haba ahaado, taas baa washmigu yahay. Haddaba Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh cidda ficilkaa ku kacaysana waabu lacnaday, cidda dalbaysee doonaysee odhanaysa ha lay sameeyana iyadana waa la lacnadaybo. Way noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Wanahaa can ilwashmi. Baabu ruqyati alxayati waalcaqrabi. Kale sheekhuna masaa'il kala duwan buu halkan yar wada oo dee aad sharaxa kuba eegan kartaan iyo fawaa'id badan oo kaloo kuba sugan ay taasi kaba mid tahay. Ruux caynkaa haddii la garto dee waa la laasiminayaaba iqtisaalkii. Iqtisaalkuna iyaduna waxyaalaha laysku daweeyo ayuunbuu kaba mid yahay. Dee waxa iyadu kuba xasishana waa bal wuxuu leeyahay kolkol ruux dee ruuxan jecel ayaaba marka istixsaankaasi icjaabkaasi yimaado ay ishu ka dhici kartaa. Ruuxan aan dhibba laba doonayn, ruux saalixa ayay kaba dhici kartaa. Marka ruuxii dee waxay cajab geliyeen jeclaystay ama qariibsaday ama taasoo kale, waxaa habboonun inuu u degdego inuu wixii dee bal matalan ugu duceeyo barako waxa isaga cajab geliyey, taas baa ruqyo u noqon doonta, ruqyo u noqon doonta. Dee bal markaas xaggan buu ka hadlayaa ishu hadday dil keentoo kale maxaa xukunku noqon, diya ma imanaysaa, qisaasi ma imanaysaa, iyo ikhtilaafkii ahlicilmiga bal waxaa la dabdin karaya in kale waa umuuro uu sharaxa iyo isagoo ugu dambeynna soo naqlinaya bacd ahlilcilmina kaba soo naqlinaya inay u habboontahay ciddii madaxdayd ee muslimiinta madaxda u ahayd haddii cid lagu yaqaano inuu wax ileeyo ay jirto, dee in dadka inuu dhex galaba aqalkiisa la laasimiyo.
Xabsi guri la geliyo, gurigaaga ha kaba soo bixinoo hadduu faqiir yahayna wixii dee masaariiftiisii la siiyo, waayo dararka uu leeyahay ayaa ka adag buu leeyahay. Ruuxaa judaamaysanee kol isagana xataa Cumar oo kaliya ay meelo gaaro u yeeleen oo kale in dee taas dhibtii kaba imanaysay. Bal wuxuu ka dhib badanayay waa tan ruuxii toon iyada waxaa cunay masaajidii xataa loo diiday, layidhi dadkii ha soo dhex gelin oo jumaacadii ha imanin, dee kan baana ka daran oo ka dhib badan oo markaa ciddii taasoo kale laakiin lagu ogaa maha tuhmiyo waxaan lagu yaqaano in dee haddii uu wixii u baahnaana la siiyo, dadkiina mukhaaladadoodii loo diido, waa wax imaamkii saaran. Waa hadal sharaxna idinku sugan. Bacd ahlicilmina uu kaba soo noqonaya Ibnu Badaal. Baabu ruqyati alxayati waalcaqrabi, abeesadii iyo caqrabkii iyo hangaraalihii ama dabaaleelaalihii, waxa weeyaan ruqyadii iyo wixii bal haddii uu ruux qaniino waa qaniinyadii uun wixii ruqyadeedii ciddii dee ruqyada taqaanay hore intan usoo maro inuu waxyaalaha weliba qoys yaqaanayna rasuulka Ilaahay uba ruqseeyey. Bal wixii ruqyo ahee inta ruuxii lagu aqriyo ama lagu tufo dee la rajaynayo nafcigeeda iyo waxtarkeeda, wax kasta waa Ilaahay idankii eh, bal taasna iyadna inay jidaysan tahay oon dadkii loo diidahayn ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Muuse bn Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxid wayna Ziyaadi qaala xadaثna Sulaymaan Shaybaaniyu, dee kunyadiisu aad Abu Isxaaq buu ugu shuuroobe, qaala xadaثna Cabduraxmaan ibn Lswadi can abihi, abihi waa Aswad, dee waxa weeyaan Anakhaci weeye, kolley waa mukhadram aabihii, isaguna dee waa taabici weyn, taabici uun, kolleyna waa qoysaynu soo marro horena waxaynu kitaabka ugu soo aragnay nin kale oo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid la yidhaha Aswad ay walaalayiin, ninkana Aswad baa dhalay, waana qoys dee cilmi iyo camalba lahaa iyo qoyskaasi oo dee waa Calqamatu bnu Qaysoo xagga marka la eego nasab ahaan ugu yar weynaa, hooyo Aswadkan buu adeer u noqonaya, laakiin Aswad baa da-da kaba weynaa, iyo labadan Cabdiraxmaan ee midna Aswad ay walaal ahaayeen midna uu dhalay, iyo Ibraahim Nakhaci oo abti ay u ahaayeen, iyo waa qoys wada saasoo culimo iyo camalba cilmi iyo camalba wada lahaaye. Bal haddaba Aswad baa qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, can iruqyati, ruqyadii waa tufidii wax layskaga tufayey, min alxumati. Horeynu usoo maray, miimkuna shada ma laha, shad ma laha, waana wixii sumta lahaa weye, waa wixii sumta lahaa. Marka xayadii caqrabkiiya way kuba jiraan. Bal ruqyadii waxaa la arkaana inay hore xataa dee qabla islaamba waxyaalaha ay u isticmaali jireen ruqyadaasi ay jirtay, waxbaa jiray. Haddaba taas baan weydiiyey ruqyadii waxa weeyaan mayay bannaan tahay, ma la isticmaali karaa waxaa sunta leh layskaga tufaye wax? Faqaalat waxay tidhi: rakhasa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa ruqseeyey. Ee ruqsooyinkoo la diiday waxway jireen markaa hore dee lafdiga rakhasay noo keenayso, ruqsadana ay kaba dambeysay. Gees kalena rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagoo ay weydiiyeenba inay qabla alislaamba waxyaalo ruqyooyin ay isticmaali jireen ay weydiiyeen rasuulka Ilaahay waxay kaba yeelayaan, ayaa muxuu ihi: icriduu calaya ruqaakum, bal ii maqashiiyo oo ii soo bandhigo, laa baasa biruqa maa lam yakun shirkun wey, haddaanay gaalnimo iyo waxaa shirki iyo waxaan la garanayn oo loo yeedhanayo waxyaalahaasi aanay kuma jirin oo wax taas ay tahay, dee baasi kuma sugnaa. Rakhasa nabiyu sala allahu calay wasalam aruqyata, waa ruqseeyey, min kulli dii xumatin, wax kastoo sun leh tufidda la yskaga tufayo wax ee la yskaga aqriyayo ruqyada ciddii garanaysay weeye, ciddii iyadu taa macrifo u lahayd ee garanaysay. Waa taa aynu dee xataa ishoo kalena istarqudaas iyo aynu soo marray, anastarqiya aynu soo marro amar ahaydba wixii nadarada ah ciddii aqoon u leh ruqyadeedii weydiisoo kaba dalba, tanna ciddii garanaysay waay. Wuxuuna kol haddaanu wax shirki keenaya ahayn ama ruqyooyinka aynoo macruufka saa kuwa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu yahay, waa shaygaa jaa-iskaa weeye. Baabu ruqyati nabiyi sala allahu calayh wasalam, ruqyooyinkii baan ku jir rasuulka Ilaahay ruqyooyinkiisi, macnaa waa ruqyooyin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laynooga soo naqliyey oo uu ama ku tufi jiray naftiisa ha noqoto ama dadka kale haba noqotee, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Cabdilcasiisi qaala dakhaltu ana wathaaibun calaa Anas bni Malikin. Waxaa le Cabdulcasiis, waa Cabdulcasiis ibnu Suhayb oo dee Anas baan arkaynaa uba yimi oo waa taa aynu kitaabka marar kala duwan uu kusoo noqnoqdo Cabdulcasiis ibnu Suhayb isagoo Anas wax ka warinaya. Haddaba aniga iyo Thaabit Ulbunaani Ayaa Anas ibnu Maalik u nimi oonu u soo gallay. Faqaala Thaabitun, Thaabit baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Xamsata, Abaa Xamsow. Abaa Xamsana waxa weeye in waa kunyadii Anas ibnu Maalik. Ishtakaytu, waan xanuunsaday. Thaabit Albunaani baa leh: Abaa Xamsow, waan bukooday, waan xanuunsaday. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu ku yidhi: alaa arqika, ma kugu tufaa, biruqyati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ruqyadiisii uu dadka kuba tufi jiray? Dee xadiidna waxay noogu yimi isaga naftiisa in Jibriilsan oo kale ruqyadan uu kuba aqriyey ee ruqyadii rasuulka Ilaahay waxa weeyaan oo markaan ka dhigno dee waxa weeyaan inay masdarkani sa kaa hore oo kale faacil uu idaafaysan yahay, waa ruqyadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dadka uu ku aqriyi jiray, uu kuba tufi jiray, ma kugu tufaa? Qaala wuxuuhi: bala, haa, igu tuf. Qaala markaa Anas baa wuxuu yidhi, isagoo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ruqyadiisii ay tahay oo marfuuc xadiidku yahay: Allahuma raba annaasi mudhiba albaasi ishfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma Ilaahayow, raba annaasi, dadka oo dhanba de khaaliqoodii abuuray ee lahaayee ku tasarufayey taasba ahaayow, mudhib alba'si. Kolley marka la eego annaas bay la socotaa, mushaakalo daraaddeed iyo musaawajo ayaa hamsada loo takfiifinaya. Asalku waa mahmuus oo alba'su waa mahmuuse, waxay tahay hamse la'aantani waa lafdigan rabbanaasay wada socdaan, taa mushaakaladaa daraaddeedba weeye. Ama suu kaba cabiro shaarixu almu'aakhaat, lafdigan iyo kanbaa dee si loo keeno la walaaleeyaba adigu markaas si ku wada loo wada aqriyaya, dee si marka la eego xataa jaraskii sawdka iyo taasna ay si ugu wada dhacdo. Ishfi, Ilaahayow bogsii, anta adigu ashaafi ka wax bogsiiyaate, adigunba ah ka wax bogsiiya, taase Ilaahu bogsiiya, taas buu yidhi. Marka halkan buu shaarixina leeyahay raximah llahu tacaala, waxayna waa kan ismi bay noqotay ishfi iyo taasi ficil iyo taas bay hayde. Ashaafi, adigu shaafi baa to waaba magac Ilaahay magacyadiisii, bal matalan tan oo dee halkan tasmiyo Ilaahay lagu magacaabay inuu ashaafi yahay. Asmaadii dee alxusnaana laftigeedee Qur-aanka kusoo aroortayna waxweyan kumay sugnayn, kuma sugnaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa halkanba laga qaadanayaa wix aan Qur-aankii kuba sugnayn in Ilaahay subxaana watacaala lagu magacaabo ismi ahaan loogu idlaaqo marka laba shardi la helo. Mid weeye horta ismigaas dee ama kaas wasfi haba noqda ismi ahaan loo isticmaalaye, wax naqsi ku moodsiiye ama naqsi laga tawahumaa inaanu kuba sugnayn. Ilaahay subxaana watacaala naqsi dhammaanteedba waa ka hufan yahay oo ka nasahanye. Arrinka labaadna waa inuu Qur-aankii asal ku leeyahay, ismi ahaan yaanu uguba lahaaninbe Qur-aankii asal uu kuba leeyahay, oo kana saasoo kale ayuu yahay buu leeyo. Dee imika wax nuqsaani oo keensanayaana ma jirta ama laga tawahumayaa. Xagga kalena Qur-aankii maxaa ku sugan? Waidaa maridtu fa huwa yashfiinii. Markaa tii baa dee oo ismi ahaan laga soo qaateen weeyaanoo halkaasbaa asalkiisna Qur-aanka uguba sugnaanaya. Bal markaa taa weeye. Maxaa uu raaciyey? Laa shaafiya ilaa anta, wax wax bogsiiyaa ma jiro adiga uun mooye, adiga uun mooye cid kaleo wax bogsiinaysaa maba jirto. Halkana waxay ishaaro u tahay dawooyinkii iyo isdaweyntii haddaan Ilaahay taqdiirkii subxaana wa tacaala aanay la kulmin oonay waafaqin, dee waxba ma tarayso. Ka wax bogsiiyaa waa isaga, oo wax asbaabihii lalaba imanaye dawooyinkii iyo tadaawigii iyo waxyaalahaasi haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala taqdiirkii jirin dee waxba ma tarayso, oo Ilaah baa ah ka wax bogsiiyo weeye. Bal dee xadiidba faidaa ha waafaqa dawaau daa'i bara'a biidni illaahi weeye. Taas bari-ana oo kale waa laba luqowne, oo sida xadiidkaas ahaa shay kastaabo xanuun kastoo Ilaahay soo dejiyey dawo waa leeyahay, laakiin marka dawada iyo xanuunku ay ishelaan ayuu muxuu ku bogsanayaa? Biidni illaah, waa Ilaahay idankii, maaha inuu isagu iska bogsiinayo un. Laa shaafiya ilaa anta shifaaan, macnaa shifaaan bogsiya. Laa shaafiya ilaa anta shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Markaa ishfi bogsii, shifaaan dawo, oo markaa ficilkii baan qadaranaynaa. Shifaaan waa caafimaad, Laa yuqaadiru aan ka tegayn saqaman xanuun aan kaba tegayn. Laa yuqaadiru aan ka tegayn saqaman xanuun aan ka tegayin. Kale intana hore waanu soo yar dee isaga shaarixa raximah llahu tacaala soo qabto. Laa yuqaadiru saqa shifaani waxaabay ahayd ilaahow adigaa wax bogsiiye bogsii. Haddana intana la raaciyo sababta waxa weya kolkolbaa dee xanuunkii inta laga bogsado ayuu xanuun kale halkii yimaada ama ay athaari kaba hadhaa xanuuni. Markaa tanna taasi faa'iideynaysayo waa caafimaad iyo shife laa yuqaadir wax saqamana wax isaga ka dhasha xanuunka loo bedelaa. Qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanii Sulaymaan, waa wada garanaysaa, Yaxyana waa Qadaan, Sufyaanna waa Thawri, Sulaymaanna waa Acmashe, can Muslimin waa Abuduxa can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yucawidu. Kolley xadiidkana waan soo maray wax ka mide yucawidu bimacnaa yarqi un weeye, lafdiga inoo dambeeyaaba saa ku iman doono. Waxa weeyaan magan gelin jiray, macnaha waa ku tufi jiray, ku aqriyi jiray bacda ahlihi ehelkiisa barhkood, waa ehelkiisa qaar ka mid ah hadday xanuunsadaan. Si tacwiidkiisu ahana waa tan yamsaxu waa masaxayay biyadihi lyumna gacantiisa midig buu meeshii xanuunka saa u marinayay iyadoo la tafaa'ulaya xanuunkii inuu dee isna suulo. Wayaquulu waxaanu odhanayay allahuma raba annaasi adhib ilba'sa, basina waa sidii hore bay noo tahay, washfi macnaa ruuxan caliilkaa damiirka markan taa u celinaha usagta aan lagaba dhigin, washfi ruuxan caliilkaa xanuunsanayana bogsi, wa anta shaafi. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkood ayaa iyada halkan wowdu aanay jirinba oo Daahir, washfi anta shaafi adiga aka wax bogsiiya, wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk, caafimaad aan kaaga ahayn maba jiro, shifaan ishfihi shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Waa xadiidkii hore un dariiq mee kaa hore wuxuu ahaa xadiid Anas, kani waa xadiid Caaisha. Shaarixuna raximah llahu tacaala Xaafid Ibnu Xajar markuu axaadiida baabkan tirinayay saddex xadiid buu baabka ku sheegay buu yihi. De waxaanan aragnaa shan xadiid baa kuba sugane, sababtuna waxa weeye xadiidka Anas markuu tiriyey Caaishana inta kale waa axaadiisteede, laba xadiidba waa isku mid afarta kale oo midba xadiid keliya laba dariiq leh ayuunbayina, xadiid kalena haddana laba dariiq buu yeelanaya nasan buu saddexun uga soo qaaday. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxu uhi waa Sufyaanu Thawriye, xadatu bihi Mansuuran, xadiidkan waxaan ugu waramay Mansuur wa Mansuur ibn Almuctamir, faxadathanii can Ibraahiima can Masruuqin can Caaishata naxwahu. Macnaa eeg xagga hore Sufyaan xadiidka waa wariyey, Sulaymaan Ulacmash buu ka wariyey, Sulaymaanna yuu ka wariyey Muslim can Masruuq, waa Muslim Abuduxa oo Masruuq ka wariya, Masruuqna Caaisha. Markaa in Sufyaan haddii markii hore Sulaymaan uu Muslim kaba wariyey, markuu xadiidkan Mansuur ibnulmuctamir ugu waramay ayaa Mansuur yuu ka waramay, waa cid aan bal waxa weeye dee imaka Muslim ahaynoo waa can Ibraahiima can Masruuqina. Markaa Masruuq xadiidka Muslim Abiduxana waa ka wariyey, Ibraahim Nakhacina waa ka wariyey, oo labadaa dariiq waa leeyahayba. Marka waa xadiidkii hore naxwahu. Xadathanii Axmed ibn Abi Rajaain qaala xadathana Nadru wayna Shumayl can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi abihi Curwat bni Zubayr can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yarqi. Eeg markii hore kaana yucawidu bacda ahlih, imikana xadiidkani waa xadiidkii Caaisha uun, waa dariiq kaluu leeyahay. Marka halkii yucawidu bedelkeeda yarqi baa dhacday, waana yucawidu daasna tan kuba fasiranayne kaana yarqi. Rasuulka Ilaahay markaa ruux xanuunsado salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku aqriyi jiray ama uu ku tufi jiray. Maxaa ruqyadiisii ka mid ahayd tan soo socoto? Yaquulu wuxuu odhanayay markaasuu dee cinda ruqya imsax ilba'sa, halkii adhib ilbaasa waana isla miduun, masaxoo tirtir iyo suuriyo kaxee waa isla mid uune, ilaahu ba'sigan iyo dhibtan baabi'iyo tirtir. Rabbannaasi ya rabbannaasi, dadka rabbigoodow, biyadika shifaa, gacantaada unbaa caafimaadka iyo dawadu ay kuba sugan tahay, dawo aanad adigu keenin ama caafimaad aanad keenina dee maba imanayo. Laa kaashifa lahu, wax u sugnaa wax fayda oo kor yeela dee xanuunkan iyo maradkan ma jiro ilaa anta adiga un mooye, adigunbaa kor yeelaya. Wixii kale lagu wadaaba Dee waa asbaabihii uun ducadani ay kaba mid tahay, ruqyadu ay kaba mid tahaye, ilaahu shaafi taasuu odhanayay. Waa ruqyadii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ruux hadduu isagu isku aqriyayo iyo hadduu cid kaleba ku tufayo, waa ruqyadii rasuulka Ilaahay tani. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaan. Sufyaankani waa ina Cuyeyne, hadhowna sanadka kan ku xiga waaba lasii dee inuu ina Cunayeyna yahay baa inoogu iman, oo dee ama tasmiyadii aabihii baa raacaya. Qaala xadaanii Cabdurabi bnu Saciidin can Camrata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Kan xadiidkan iyo kaga dambeeyaana waa laba xadiid oo Caaisha, ama waa xadiid Caaisha oo laba dariiq yeeshay un weeye. Bal waxaa sheekha Bukhaari unbaa isbedelaya, cid kale isma bedelaysoba, labada waa xadiidkii keli ahaa un. Xaggan Cabdurabbi ibnu Saciidna waa nin kutubta lixdaaba ku wada sugan oo hiqa ah, oo ninkii taabicigaasna waa taabicun yar eh. Yaxya ibnu Saciid Alansaari walaalkii weeye, laakiin Yaxya dee ka mashhuursan, Yaxya ka axaadiis badan oo isagu imaam buu ahaayo. Kana waa hiqaadii ruwaada kutubta lixdaaba ku wada sugnayd wey Cabdirabbi ibnu Saciid. Camro bintu Cabdiraxmaanna waa garanaysaa. Haddaba ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana waxaa yaquulu mid yidhaa lilmariidi, ruuxa xanuunsanaya, markaa waa ruqyadii cinda ruqya: bismi illaahi turbatu ardina biriqati bacdina yashfii saqiimana ama yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Taas buu rasuulka Ilaahay odhan jiray. Oo kaana yaquulu wuxuu odhanayay lilmariidi, ruuxay xanuunsanayay, cinda ruqya: bismi illaahi, oo ah inay dee ruqyadii bisinkan uu kuba bilaabanayay. Haddaba turbatu ardina, haadihi tani turbatu ardina, waa dhulka iyaga ciiddiisii oo biriqati bacdina mamsuujatun biriqati bacdina, barhkayo riiqiisa iyo cadhuuftiisii dee markaa ku dheehanba. Taas baana yashfii Ilaahay ku bogsiinayaa saqiimana, haddaan aan u binayno musame, ama yushfaa lagu bogsiinayaa saqiimuna ka iyagii bukay biidni rabbina. Bal xadiidka dambena horta aan gaadhna, rabbiga iyo idankii. Xadaanii Sadaqة bnu lfadli qaala akhbarana bnu Cuyeynata. Ibnu Cuyeynata ka dambeysa Cali bnu Madiini baa meeshii ka tegay, ka baxay weeye. Can Cabdirabi bni Saciidi can Camrata can Caaishata qaalat anaha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu fi ruqyati. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ruqyada iyo markuu cid wax ku tufayo wuxuu odhan jiray: bismi illaahi turbatu ardina iyo wariiqatu bacdina yushfaa saqiimuna. Ilaahay magaciiya turbatu ardina, dhulka iyaga ciiddiisa, iyo wariiqatu bacdina, barhka iyaga candhuuftii iyo riiqi, ayaa yushfaa lagu bogsiinayaa saqiimunaa, ka iyaga buka, biidni rabbinaa, rabbiga iyo idankii ayaa lagu bogsiinaya. Kaas yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Bal baabkan horta axaadiisteedii waa kan intan buu iyada inoogu dhameeyo, dee kuwa kaloo dhamme waa wada daahir ee lafdigan ah turbatu ardina, oo markaa hore biriqati bacdina ay ka dambeysay aan mubtada ahaan ku laqbaynay, haadihi turbatu ardina biriqati bacdina, oo bal matalan taasna ay keenayso markan ciidan iyo dee biriqati bacdina in tufid uu ku tufayo cinda ruqya ay jirtay, taas bay dee riiqadu noqonaysaaye. Bal Imaam Nawawi baa wuxuu xadiidka macnihiisa yidhaahaa, macnaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaa intuu candhuftiisii adigu dee carabka halkaas usbiciisa ama fartiisa kusoo yar qaaday, dee waa qoyaanka afkiisii uu kaba soo qaaday, ayuu ciiddiisa uu duldhigay. Markaa waxbaa deeta waxbay dee soo raacayeen farti wey, waxa weeyaan qoyantahay, ciiddii unbaa wax kamid uu soo raacayaayo. Markaa meeshii bugtay ama waxa weeyaan nabarkii ayuu saa u marinayay isagoo hadalkana leh. Oo bal markaa waxa weeye haddii xataa dee xadiidkan riwaayaadkiisa iyo duruqdiisaba barhkood baa waxay kuba yimaadeen haddii ruuxii qorxa ama nabar uu kuba sugan yahay ama jurxi uu kuba sugan yahay, oo waaba xadiidkan riwaayada Muslim: kaana ida shtaka alinsaanu aw kaanat bihi qurxatun aw jurxun qaala nabiyu biasbicihi haakada.
Oo haddii insaankii nabar uu ku sugaya ama qurxa ama fin iyo waxyaalahaasoo kale, waa wuxuu laba iman jiro. Horta markaa xanuunada dhammaanteed dee inay ruqyadu u wada suubato, xadiidka waa iyada inooguma wada sugaya aalaamta dhammaanteed. Arrinkood dee waxaana shay agtooda ruqyaduna macluum kuba abay ahayd. Ama iyada ciidan iyo maxay tahay iyo taasoo kale, dee barhkood xag dambe iyo waxyaalaha laba kacin ay leeyihiin ciiddu wasfigeeda buruuda ah, waana wax engejiso oo kale oo dee nabarkii iyo waxyaalahaas taasay raad ku yeelane. Laakiin bal waxaan lehnay Imaam Nawowina raximah llahu tacaala wuxuu kaba dhigaa dhulkan uu dee rasuulka ilaahayna tilmaamayo waa dhulkii Madiina un, waa gaar ahaan oo dee barako gaar ay leedahay. Riiqanna waa riiqii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isaguna ashraf alkhalqi riiqiisii ah. Arrinku markaa taasay kuba koobnaanaysaa ayuu kaba dhigaa, walow shaarixu halkan leeya taa nadar baa kuba sugane. Bal waxa weeye uun iyada taas wixii shaqsigii marqiga ahaa ee lagu tufayay haddii tan lalaba yimaado oo dee markaa meeshiina sidaa loo marmariyo, waa taa rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugnaatay. Maqsuudka weyne waa ruqyada weeye, oo waa kaa rasuulka ilaahina salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bismi illaahi intuu yihi ardadan ciideedan oo dee ay la socoto riiqan dadka qaarkood ayaa ilaahayna kuba bogsiinaya. Kolley waxyaala intaa dhaafsanna way yidhaaheen oo dee bal matalan ama takhsiiska Imaam Nawawi haba noqoto, ama khaasiyo ciiddu ay leedahayba haba noqoto, ama ay leeyihiin ruuxa dee khaasatan wadankii uu had iyo goor kuba koree nashadiisu ahayd ciiddeedi iyo hawadeedi iyo biyaheedoo kale meelaha kale way uga duwan yihiin oo wax dee jirhkiisii galay oo ama la xidhiidhay oo naasibay oo kolkol waxbaaba lagu daweeya. Haddii marka ay yidhaahaanba markii meel kale laba tegayo kale, dee waxaa la arkaa inuu uba baahdo taas wixii halkaa hore iyo taa in laguba daweeya. Calaa kulli xaalin rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh arrintan waa laba iman jiray, ruqyadiisiina ka mid bay ahayd wey. Baabunafthi fi ruqyati, ruqyadii baa weli inoo socota. Xadiid uu dheerayn doono habeenkana intii casharkan ka horreeyeyna isagoo gaaban aynu soo maray, isagoo dheerna ijaariya aynu kuba soo marrayna uu keeni doonaa baabka. Maqsuudka weyne waxa weeyaanuun markaan ruqyada iyo wax lagu tufayo dee in aqrinta oo keliya maahee inay raacayso tufidii wax lagu tufayey. Markaa taasna nafsiguna inta badan waxay dhahaan waa nafkhi, nafkhi ama afuufid khafiifo ama aanay candhuufba laba socon ama wax yare ee laba socoto. Laakiin dee tafalna waa ta soo aroortay iyo yatfulo, iyadu way ka sarraysaay, waa inay xataa riq intaa ka badani ay jireen tufitaankii bal iyaduna taas dee waa waxa rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaan qowlkiisa eegno ama ficiladiisa eegno waa wax kaba sugan weeye. Axaadiidta horena waataynu kuba soo marnayba weeye. Marka waxaanu shaarixu raximah llahu tacaala ama imaamku halkan leeyahy tarjamadan ishaara waxay uguba sugan tahay qolooyin radintooda. Waxaa jirtay bacdu ahlilcilmi, waa Asad ibnu Yaziidkan imaka aynu xadiidka Caisha warinayo kale iyo oo isagoo guud ahaanba nafsiga isagu kari jiray oo odhan jiray yaan lalaba imanin, isagoo ka dhigaya uun ama xujaysanaya wa min shari nafaathaati fi lcuqad, oo dee kuwa saxarada ah ama saaxiraadka waxaa sameeyey ficilkoodii tahay, bal markaa ayaan lalaba imanin. Waa mid Ibraahim Nakhaci isaguna dee abtiya u ahaa saan sheegayaba u ahaa, isagaa yaraa Ibraahim Nakhaci dee loo abti ahaaye, ayaa wuxuu isaguna kaba dhigay ama qur-aanka markay tahay, maaha waxyaalaha kale, dikrigan iyo ducooyinka markay tahay waa lagu tufayaa buu leey, lakiin marka qur-aan la aqriyayo ayuu leeyahay yaan lalaba imano, isaguna taa gaar ahaanta ayuu dee karahay. Marka wuxuu leeyahay qolooyinkaasuu radiyayaayo Aswadyada arrintan ah wa min shari nafaathaati fi lcuqadi uu xujaysanaya daliil uguma sugno. Waxaan madmuumkii waa wixii saxarada iyo ahlalbaatil ay laba imanayeen ay wax ku tutufayeen, taasba weeye, taas kama dhalanayso guud ahaanba in la yidhaha naftii dhammaantii wax jira ma aha ama waa la karhay laba yidhaaho, kole duu axaadiida inooguma sugnaaday. Iyada Nakhacina xadiidka inoo soo socdeen hore u soo maray ee ninkii la qaniinay markii saxaabigu uu ku aqriyayay faatixada waa ku tufayey, taas rasuulka ilaahina waa kan ka war helee sugaybo. Markaa taasna waxa weeye isagana bal markaa waa ishaaro uu qolooyinkaa radinteeda uu ishaarayo wax jidaysan weeye uun, ama tafliba haba noqoto dee riiqa laba socoto.
Ama nafqiga latiifka haba noqoto ee waxa weeye cinda alqiraa'a ama cinda waxa weeyaan dee marka leega ruqyadii tufidii waa shay jidaysan weeyaanoo markaa taas buu baabkeediya. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali can Yaxya bni Saciidi qaala samictu Abaa Salamata, Yaxya bni Saciidkani waa ansaari, qaala samictu Abaa Qataadata yaquulu, Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf baa le Abaa Qataadan maqlay xaalu ku qowlayo: samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu alru'ya min Allahi. Waa ru'yada fiican, waa mubashiraadkii. Dee kitaabu ru'ana ama ru'yana wuu inoo dambeeya haddii alkitaabku kuba dambeeya. Waa ru'yada juz min ajzaai nubuwa ah, 46 marka loo qeybiyo nubuwadii meel kaba mida, waa taa mubashiraadka ah. Taas baa ah wax xag Ilaahay kaba yimaada, waa Ilahay xaggiibay oo ruuxan dee waa la tusayaa, xag Ilaahay baanay arrintani ugaba imanaysaa. Walxulumu laakiin dhadhabka iyo qarowga iyo waxyaalahaas dee ruuxuna uu dhibsanayo ama taasoo kalena min ashaydaani, xagga shaydaanka, si uu ruuxan uga murugeysiiyo uga naxiyo ayay shaydaanka xaggiisay kaba ahaatay. Fa idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko shay-an shay yakrahu uu nacayo, waana taa xulumka lagaba dhigay, dee iyadna waa ru'yan waa tahaye, falyanfith ha tufo oo xiina yastayqidu marka uu baraarugo halaata maraatin, saddex goor xagga bidix candhuufa ama waxa iskagaba tufo, wayatacawad ha magan galana min shariha sharkeeda, fa innaha laa taduru. Say noo soo socotana cid uma sheegayo, cidna yaanu u sheegin. Markaa uu toosan intuu xaggaa bidix saddex goor isaga tufo, shaydaankii ru'yadan mee sharka ru'yadanna Ilaahay ka magan galo. Wax alle waxay yeelaysaa ma jirto, waxba yaanu markaa ka cabsanin waxyaalaha ruuxa ka nixinaye uu kolkol arkaye dee fazacaliyo argagaxale, dariiqaasun ha maro, wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Wa qaala Abu Salamata, hadda halkuu intuu soo qaatay waa maxay? Falyanfith taas weeye. Intan baa iyada uu xadiidka u soo qaatay, lafdigaas kuba sugan ee nafadka ama nafdiga ah ayuu u soo qaatay, oo dee waa kaa wixii aan xataa ahaynba ruqyo ayaaba taa la jideeyey, ruqyadiina dee si gaaray nusuusteedii aanu haynaaye. Wa qaala Abu Salamata, Abu Salama wuxuu yihi: fain kuntu anigu waxaan ahaa la araa mid arka arru'ya, dee ru'yo ayaan arkayay, ahqala culays badan calaya aniga igaga culus min aljabali, macnaa waxayan ru'yo isaga uu ka naxo oo dee isagii kagaba culus, isaga markuu islahaa malaa waxaan bilay ku helaan ay ku dhibkaaga timaadaa, sharkeeda uu kaba baqanayo, buurba igaga culus ayaan awqaadda qaarkeed arkayay. Markaas ujeeddadu waxa weeye markaa uu ru'yadaa arko way ka warwarayey, hami iyo bay ku keenaysay, wax buur kaga culus bay ahayd. Intaa hore dee cabsi baa gelaysay. Famaa huwa ma aha nin shanigu ilaa an samictu inaan maqlay uun mooye hada alxadiida, xadiidkan Abaa Qataada markuu ka maqlay, famaa ubaali haddan kama gelayo. Saddexaa goor baan xagga isaga tufiyo, shaydaankiina waan iskaba naari ama ru'yada sharkeedii baan Ilaahay kama geli. Markaa wax ka dambe ka cabsay imanka dan kama geli, wixii igu cuslaaye aan ka warwari jiray hamiga iyo igu keenayey buur igagaba cuslaa, markii dambe waa iska baabeen oo dee marka kol haddii dariiqaa la maro weeye. Kolley ru'yadu way noo dambaysaa insha Allah iyo umuuraheedi iyo aadaabteedii oo dhamibe, waa kelimadan uun imika bal halkaa taasin ee kuba sugan naftigaas rasuulka Ilaahay amray. Bal xadiidkanin kolley alru'ya min Allah laftiibaa marka uu imaamku kolley markii hore waxaan lahaa halkaasu baaba jirtay, malaa laf baa iyadna halka yar jira fii hadihi tarjama. Dee intaas waa tan soo qaadnee, markuu soo wadwaday oo uu lahaa in bacda hubuutihi adigu Nakhaci oo kale xujada markuu ka warramayay, falxujatu calayhi ma habata fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy thalith axaadiid ilbaab, faqad qasuu cala nabiyi alqisa wa fiiha anahu qara'a bifaatixi alkitaabi watafal. Rasuulka ilaahina mu ankarin. Intaan uga jeedaa wakada alxadiidu athaani, xadiidka labaad ee baabku kani waa xadiidka saddexaad, xadiidka Abu Saciid Alkhudri. Xadiidka koowaad wuxuu aha xadiidkan Abu Qataadeen kaba soo baxnay, xadiidka labaadna waa xadiidkan Caaisha ee imaka aan bilaabayno kaas baa. Markaasaa muxuu yihi xadiidka labaadna fa huwa waadixun min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, macnaa tafligan ama nafadkigii wuxuu ka cad yahay oo uu kuba cado dee inoogu sugan rasuulka Ilaahay qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam. Bal halkaas oo kale qowl rasuulka Ilaahay inooguma sugna, Ficilun weeye waxaa inoo imanaya, waayo way inoo soo socdaaba, waana ficil uun ee wax qowloo inooguma sugan ma jirto. Kolley nusqooyinka qaaran bay sidani dhacday. Sababkuna muxuu noqonayaa? Fa huwa waadixun min ficlihi sala allahu calayh wasalam, qowlihi maaha, waa ficlihi, waayo ficilun baa inoo soo socday. Qowlu rasuulka ilaahay kan baabay ahayd imika hore xadiidkan Abu Qataada ayaa qowl kuba sugnaaya, kan inoo soo socdaa dee xadiidka labaad waa ficilkii un. Wuxuu yihi markaa xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi Alweysiyu qaala xadaanaa Sulaymaanu, Sulaymaankani waa ina Bilaal, can Yunusa can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa awaa, marka uu dunmo, ilaa firaashi, gogashiisa uu tago, doonaya inuu seexdo, waa halkan halkuu sheegayaaye, nafatha waa ficilkii de, waa ku tufayey fii kafay, labadii baabaco ama labadiisa kaf intuu isu geeyo oo uu aqriyo suuradahan ayuu ku tufayey. Muxuu ku tufayey? Waa aqrintooda, iyagii laguma tufaye, waa aqrinta uu aqriyayo markaa uu aqriyo biqul huwa allahu axad wa bilmucawidatayni jamiican, waa qul huwa allahu axad iyo labadaa mucawidatayn ayuu rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh uu ku tufi jiray markaa uu gogashiisa tago. Macnuu waa maxay? Yaqra'uhaa wayanfisu xaala alqiraa'ati, intuu aqriyo ayuu waqtigaa qiraa'ada ayuu ama dee hala wada sugo intuu saddexda dhammaynayo ama mid midba ha ugu tufee, ayuu ku tufi jiray saas labadiisa kaf. Marka muxuu yeelayay? Uma yamsaxu, uu masaxayay oo uu marinayay, bihimaa labadiisii kaf, wajahu, wejigiisii, iyo wamaa balaqad yadaahu min jasadi. Xaggan horu ka bilaabay horta inta gacmihiisu gaadhi karaanee jirhkiisa ayuu marin jiray. Xadiidka hadda markaa xanuun kuma sugnaa, isagoo xanuunsanaya maaha, markaa uu seexanayo gogashiisa tago ayuu saa yeeli jiray oo adkaartii dee iyo wixii la aqriyayay marka aan seexanayno ayay kaba mid tahay oo rasuulka ilaahi saasuu yeeli jiray. Waa xaalo. Xaalada kalena markuu xanuunsanayo dee markaa tani gogashuu tegayba ama habeen ma ahayo waqti uu seexanayo, ee hadduu xanuunsanayana sidan waa yeeli jiray. Waa sidan horena u soo marray, imakana inoo soo socotaa. Maxalushaahidkina haddaba waa intaa nafasadaas fii kafayhi biqul huwa allahu axad wabilmucawidaati jamiica uma yamsaxu bihima wajha wamaa balaqat yadaahu min jasadi. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi, falama shtakaa, markuu xanuunsaday, kaana ya'murunii an afcala dalika bihi, markii uu dee kari waayey ee uu cuslaaday ayuu i amrayay inaan saa sameeyo. Kolley ya'murudanan intooda badan malaa ruwaadu lafdiga amar halkan may dhigan. Sulaymaan ibnu Bilaal baa taa la gaar noqdayna way yidhaahaan. Horena waynuu soo maray iyadoo Cabdullaahi ibnu Mubarak Yuunus kaba warinayo, iyadna ficil markaasun ay too falama shtakaa wajacahu aladii tuwufiya fiih dafiqtu anfisu calayhi, anigaa saa bilaabay oo macnaha dee sidaasaa rasuulka ilaah yeeli jiray. Lafdina waa inoo soo socdaaye, markaa baabka ka dambeeya inooguba imane, saasaan yeeli jiray oo gacantiisana way marmarin jirtay. Maxalushaadkuna hadda waa taa intaan aragnay, umuuraha kale waan soo marray. Qaala Yuunusu, Yuunus baa wuxuu yidhi, kuntu waxaan, waa Yunus Alayli, kuntu waxaan araa mid arka ibna Shihaabin, waa ina Shihaabo sheekhiisiia, yasnacu dalika, mid samaynaya arrinkaa, idaa taa ilaa firaashi, waa rasuulka ilahi isagoo ku dayanaya, waa waxay noo jidaysan maaha. Marka la xanuunsanayana waa gaar, tanna waa gaarun, laba xaalay kala yihiine. Ibnu Shihaab markaa uu seexanayo ayaan arki jiray isagoo intuu saddexaa suuradood aqriya jidhkiisana marmarinaya intuu kuba tufa gacmihiisa, taasaan arkaya. Waa dee xadiidka isagoo ku camal falaya. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Abilmutawakili, waa taa Abilmutawakil habeenkii dawalmaduna aan soo haynay, can Abi Saciidin ana rahdan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii kaba mid ahaa ayaa indalaquu tegay fii safratin, safara, safaray safreen. Kolley hawl bay u socdeenuun dee diin ahaaneed. Xataa nasaluu, ilaahay ku degeen oy u soo hoydeen, fii xayin, reer, min axyaai lcarabi, carab reeraheedii kaba mida. Fastadaafuuhum, waxay ka dalbeen inay martigeliyaan. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Faludiqa, waa la qaniinay, sayidu dalika alxayi, reerkaa ninkii u odayga ahaa ama sayidkaabaa la qaniinay. Fasacaw lahu, way u saciyeen oo way qabteen oo way dee waxa weeyaan la yimaadeen ay ugu camalfaleen, bikulli shayin, shay kastoo iyagu markii hore ay markaa ruux la qaniinay ku daweyn jireen oo dhan wixiiba way la yimaadeen.
Laa yanfacu manaanu anfacay shayan, wax alla waxa wax u tarayena may jirin. Faqaala bacdum, barhkood baa waxay yidhaaheen: low ataytum haaulaai arahda aladiina qad nazaluu bikum, waa nimankii ay ka seexdeen. Low ataytum, haddaa u tagtaan oo u timaadaan ba u tagtaan, haaulaai kuwan arahda a u tegi lahaydeenba, rahdigan iyo jamaacadan, aladiina kuwaasoo qad nazaluu bikum, idinka idinku soo degay, lakaana axsan, saasaa mudnaan lahayd. Oo waxay soo jeediyaan bal inay u tagaan rahdigan, ay cid u diraan. Maxay u saas ugu soo jeedinayaan? Lacalahu waxaaba laga yaabaa an yakuuna cinda bacdihim, barhkood agtooda shayun, inay waxyi jiraan, oo macnaha barhkood inay ruqyo iyo waxyaale iyo waxay yaqaanaan ama lagu daweeyaa inuu jiraan lagaba yaabaaye, bal aan u tagno qoladan. Faatowhum, way u yimaadeenoo faqaaluu waxay yaa ayuha arahd, ina sayidana ludiqa, ninkii noo odayga ahaa waa la qaniinay, fasacaynaa lahu bikulli shayin laa yanfacu shayan, wax alla wuxuu tarayeyna ma jirin, wax kasta waanu u sacaynay oonu u dhanimi oonu dee waxa weeyaan, laakiin waxba umay tarin. Fahal cinda axadin minkum shayun, axad idinka mida wax dee lagu daweeyo qaniinyada oo kale ama lagu aqriya ma haysaan? Markaasaa faqaala bacdum, barhkood baa waxaa yihi, kolley waa Abu Saciid baanu ahaa ninkan raaqiga ah, nacam haa, wallahi baan ku dhaartay inii la raaqin, waxyaalahaas oo kale dadka waxbaan kaga tufaa. Dee isagu maaha wixii ay jaahiliye isticmaalayeen, qur'aan buu ku aqriyayaa la raaqin. Walaakin wallaahi baan ku dhaartee, laqad istadafnaakum, waanu idinka marti dalabnay, falam tudayifuuna, waanu idin martinoo namaydaan martigelin. Famaa ana biraaqin, anugu markaa dee abaal naguma lihidin, abaal naguma lihidinoo waad naga seexateenoo ma ihi mid ku tufaya lakum idinka odaygiina idinku tufaya wax, xataa tajcaluu lana jucla, ilaa ujrana siisaan, wax ujro ah jucli aa noo yeeshaan, anagu raaqimayn. Fasaalaxuhum calaa qadiici min alghanam, xoogaa adhi ah, waa intii tiradooda sudameeye adhi ahayd ayay kula heshiiyeen. Fandalaqa uu tegey, fajacala wuxuu bilaabay yadfilu ama yadfulu, inuu ku tufayo, wayaqra'. Waa halkan tafalkuna haddii naftiga laba lahaa waa riiq lama socdee, waa hawo uun iyo afuufitaankaasuun, waxa weeyaan waxa taas bay tahay. Dee tafligu waa ka weyn yahay oo isaga riiqi waa la socdaaye. Wayaqra' waxaanu aqriyay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa suuradoo dhan, xataa lakaanamaa nashida min ciqaal, wuxuu baabad moodaysay ama nushida in laga furay min ciqaalin dabarba, macnaa markiiba xanuunkiibaa ka go'ay, markiiba wixii uu dareemay o dhan baa ka joogsaday. Waxa weeyaan wax dabranaayo dabarkii laga furo markiiba istaagoo booday oo kale ayuu noqday. Fandalaqa uu tegay, yamshi xaal uu soconayo, maa bihi qalabatun, iyadoo wax cillo ah iyo wax xanuun oo ku sugani jirin, macnaa wax xanuun uu isla rogrogo, kolba gees isu rogaa, iyadoonay jirin uu la bogleeya aanay jirin, uu caafimaad qabo ayaabuu socday. Qaala wuxuu uhi fa awfuuhum, iyaguna way oofiyeen juclahum, ujradoodii, aladii saalaxuhum caleyh kula heshiiyeenna intiiba way u keeneen. Faqaala bacdum, barhkood baa yidhi: iqsimu, inoo qaybiya. Faqaala aladii raqaa, kii isagu ku soo tufay oo waxa weeyaan dee ayaa yidhi: laa tafcalu, warsaaha yeelina, yaynaan qaybsanin, xataa naatiya rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, aan rasuulka ilaahi ugaba tegayno, fanadkura lahu aladii kaana, arrintii dhacday iyo wixii jirayna aan u sheegayno, oo fanandura aan arkayno maa ya'murunaa, waxa uu ina amrayo, oo ama yidhaah waa xalaale dee qaata oo iska kala qaata, ama waxa iska daaya yidhaaho. Faqadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay bay u yimaadeen, fadakaruu lahu, way u sheegeen. Faqaala wuxuu uhi: wamaa yudrika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyeen iyahu inay faatixadu ruqyo tahay? Waa ruqyo ee seed ku ogaatayba? Asabtum, waa asiibteen, waxaanaa ku qaadateen ruqyada faatixada iyo waxaanaa kuba qaateen. Iqsimuu, qaybiyo, wadribuu lii macakum bisami, anigana qaybtiiyo qori igu dara oo qayb iguba dara. Kolle xadiidka intuu u soo qaatay waa intaa kooban, waa lafdigaa tarjamada horena waynu isagoo gaaban soo maray, isagoo dheerna horeynuu soo maray, axkaamtii ku sugnaydna waa wax inoo horeeyey. Baabu masxi raaqi alwajaca biyadihi lyumna. Xadiiadii markaan kaba soo baxnuun buu u soo celinayaa uu baabkana u dhigtay, ee laakiin kuwa hore waxay ahayd dee lafdigan kuba soo maray ruqyadii rasuulka ilaahay unbay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intaasuu soo dhigtay, oo ah rasuulka ilaahay ruqyadii uu bal matalan inay taas tan ay tahay. Haddana waa qeyb waxyaalihii aynu soo maray kaba midoo markaa uu ruuxa raaqigani uu ruuxii wax ku aqriyayo inuu gacantiisa halkii xanuunkiiyo mariyo.
Waa taa imsax ilbaasa iyo ama lafdiyaduna ay nooguma sugnaayeen, tibuu baabkeedii yahay. Waa xadiidkii Caaisha un. Xadathanii Cabdullaahi bn Abi Shaybata qaala xadahanaa Yaxya can Sufyaana wa Yaxya Alqataan. Waqti muddo ay ka imaka kaba dambayso intaasoo cashar ayaa habeen baa waxaan isnidhi lafdigan Alqataan waa nisbo, maxay nisbadaasi tahay? Waxaan loo nisbeeyey maxay noqonaysaa ama muxuu noqonayaa? In ya bas wax kale nima weydiin. Alqataan markaasi waa imika eeg xanaad haddaan nidhaahno waa kii baayiculxinda weeye oo kale. Alkhadaar waa kaa khudradda iyo waxyaalahaas iibiyey noqotay. Albaqaalna waa kaasoo kale sande waxyaalaha buqusha. Alqadaanna waa aladii yabiicu lqudna weeye, waa lafdigii oo nisbo weeyaan, maha ismi mubaalaqa iyo tani ma aha, ee waa xirfo iyo shaqo iyo nisbo wasan facaal ay uba timaado. Waa markaa qolooyinkaa loo nisbeeyo o dhamita horta waa macnahaas. Dee ninka ugu mashhuursan waa isaga, waa Yaxya un oo cidda kale. Taas arrin kalena way jirto habeen ka dambeyso, muxasabiina iyo mujadariina, walow markiiba horta qolo dabadeed ay waxyaala soo qorqoreen intan dee maradka aan ku jirnay ahayd. Muxasabiina iyo mujadariina waa laba xanuunuun, yaa kaloon intii hore hadashay aan ahayn. Bal markaas muxasab, mujadariinaan horta qaatay. Mujadariina maxay tahay? Dee labada xanuun waa laba xanuun kala duwan. Furuqa weeye isaga, furuqa weeye. Laakiin muxasabiina maxay noqon? Qolay qolooyinkaa dabadda ka soo qoreenoo jadeecay soo qoreen. Alxasba ma garan karo inuu jadeeco yahay, inuu hablabaas yahay, ma kala saari karo. Ya te baa leh jadeecada. Waxaa jirta xadiida inuu timina ay daateen oo kale gabadh ahayd xasba ay kuba dhacday. Waa sax weye. Qolooyinkii soo qoray xataa nin baa wuxuu soo qoray af Soomaaliya waxa lagu yidhaha, af Ingiriis waxa lagu yidhaha, mid dabad ka soo qoray yidhaha Ingiriisa kolley jigjaheed waa fila Ingiriista saasaa lagu yidhaha, af Soomaaliga markaasaa lagu yidhaha, laakiin ma sooye. Waa intaas wax inoo yaalay hore. Yaxya Alqadaan can Sufyaan can Ilacmashi can Muslimin can Masruuqin, Yaxya can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yucawidu bacdahum. Waa halkii imakaan soo maray, macnaa yarqi weeye barhkooda, waa bacdu ahlihi baa halkan inooguma sugnaayo, ehelkiisa barhkood markay xanuunsadaan ayuu ruqye ahaan buu ku tufi jirayba. Waa litacwiid, Ilaah baa loo weydiinayana waxaanuu ka badbaadiyo ka maangeliye. Markaa muxuu samaynayay? Yamsaxu biyadih biyamiini. Waa halkan masxu raaqi lwajacadi, maxalushaahidku waa intaan. Wuxuu ku masaxayuu gacan marinayay madigtiisa ayuu halkii xanuunka iyo waayo uu qaydayba masxu raaqi alwajaca, waa makaan alwajac baan odhanaynaa iyo alalam biyamiini. Hadduu dee jidhka o dhan waxayeyiin waa jidhkii meel kaba mida une. Muxuu odhanaynaa? Yaquulu: adhib ilba'sa bas raba annaasi washfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Fadakartuhu limansuurin, Mansuur baan u sheegay, waa Sufyaan, waa tii imika marka dhaweyd aan kaba soo baxnay baabu ruqyati nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu sheegayaana inay Sufyaan waa kan can ilacmash, markii horena Sulaymaan buu ina soo yidhi, imika waa kan waa Acmash can Muslim can Masruuq. Marka Acmashiyu markuu Masruuq buu ka warinaye, laakiin maxaa ay tahay? Waa in Muslim ibnu Subayx Masruuq uu kaba warinayo. Mansuur ibn Muctamir buu xadiidka u sheego, faxadathanii can Ibraahima can Masruuqin. Halkii Abuduxaa bedelkeedii ayuu Ibraahim Anakhaci can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha binaxwi. Baabulmar'ati baabkan baan ku joojinaynaa insha Allah. Baabulmar'ati waa haweeneydii oo tarqi ku tufaysa rajula nin. Waxaan markii waa baabkii 41aad baa kitaabu ib, baabkii labaad baan kusoo maray, waa haweeneydu daweynteedii, bal ninkii daweynta uu haweeney daweeye iyo haweeney daweyntii ay nin daweyneysay. Halkaas baanu iyadoo jihaadna aan kuba soo maray, dee dumarku daweyntoodii ay de markaas xadiid waa markaa inoo soo dhigto buu jihaadna kuba soo dhigtay. Iminka halkana waa ruqyadii oo taa mudaawaadkii waan soo dhignay, Oo iyada wuxuu soo dhigtay Rubayic bint Mucawid xadiidkeedii inay jihaadka raaci jireenoo ay u khidmayn jireen dadka, oo taasoo ay daweyn jireen dadkaa dhaawacan iyo dadka dhintay ay soo celin jireenoo waa taas bayna. Marka bal wixii halkaas xukum uu noqonayo iyo bal wixii shardiya ama shuruudee loo baahan yahay waynu soo marray. Tanna waa ti baabkeeduune. Bal waa haweeney iyadu qur-aan ha ku aqrido, adkaartan kale iyo imika ducooyinkan ha kuba aqrido, ruqyay garanaysaa oo ciday ruqyadan ku tufaysaana waa nin, maxaa xukumkeedu u yahay baabkeed? Xadaثnii Cabdullahi bni Muxamedi aljucfiyu qaala xadaثna Hishaamu qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayh wasalam kaana yanfihu calaa nafsih fii maradihi aladii qubida fiihi bilmucawidaat. Wuxuu rasuulka Ilaahay ku aqriyi jiray oo ku tufi jiray naftiisa xanuunkii uu ku wafaaday. Falamaa haqula, markuu cuslaaday ee ay taasna ku adkaatay, ayaa kuntu waxaan ahaa ana anigu anfisu calayhi bihina, suuradaha mucawidaadka anaa intan aqriyo rasuulka Ilaahay baan ku tufi jiray. Laakiin say yeeli jirtay, fa amsaxu biyadi nafsii, gacanta naftiisa waa gacantiisii ayaan intay ku aqridaysaa rasuulka Ilaahay gacantiisunbay isaga jidhkiisa marmarin jirtay intay gaadhsiin karto. Waa libarakatiha, dee gacantayda inay teedu tiisu la mid maahee barakadeeda daraaddeed. Fasaaltu min Shihaabin baan weydiiyey kayfa kaana yanfisu. Cidda weydiinaysaana waxa weeyaan waa Macmar ibnu Raashid. Seebuu rasuulka Ilaahay tan ulaba iman jiro? Qaala yanfisu calaa yadayhi, labada gacmood buu markaa uu aqriyo ayuu ku tufi jiray maca alqiraa'a oo uma yamsaxu bihimaa wajhahu, dee wejigun maahay ilaa wixii uu gaadho ee jasadkiisa ayuu marmarin jiray. Maxalushaahidku dee waa tan, waa almarqa, waa tan Caaisha ay samaysay. Dee ciddii iyada maxramkeeda ahayd, zawjkeeda ahayd, iyada taasi ma jirto, kalaam ma jiro. Ee hadduu ruuxu ajnabi yahay, dee kolley umuurihii aynu soo maray ayuunbaa imanaya shuruuddii, oo dee haddii daruura iyo baahi ay timaado intii qadarkeedii lagu kaabsado, nadarkii iyo waxyaalahaasna bal matalan dee la dhowro oo nadarkii iyo waxyaalahaasna la iskaba ilaaliyo, wixii kale ee bal taas khalwa aanay dhicin, umuurahaasaa iman doona, taas aynu hore usoo maray. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.